Maamulka Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaya xuska 18-ka May. 18-ka May waa sanad guuradooda, waana markii ay ka go'een koonfurta, waxaana laga joogaa 31 sano. 31 sano Somaliland ayaa raadinaysa aqoonsi iyadoo u mareysa waddooyin kala duwan. Maalinkan iyo waxa uu kaga dhigan yahay dadka reer Somaliland iyo in ilaa hadda aysan aqoonsi helin, waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Cabdisheekh, joogana magaalada Muqdisho, ahna nin reer waqooyiya. Saaka waxaan leeyahay awguuriyo awguuriyo, hambaliyo hambaliyo 18-ka Mey. Dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan wixii meel kastay joogaan, ama Xamar ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, waxa weeyaan sanad guura wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr Allah inagu gaarsiiyo. 30-kaas sannadood waa 31 sano, 31 sano wax ictiraaf horta ma hayno, laakiin annagu mayalkayga waa ku dhimanaa, ama Xamar aan joogno ama meelkaan aan joogno, ma fahantay? Waxaan kaloo doonaya inaan warayskan ka faa'iidaystaan ku dhex darsado 40 inan oo reer waqooyiga oo hebel iyo hebel aan u aqaano oo magaalada Muqdisho uu Farmaajo ka geeyey Eritrea, oo hooyooyinkoodna ay ooyi kari lahayn oo Hargeysa joogaan oo Muuse Bixi ka baqayaan, oo haddii ay sidaadaan Hargeysa haddaa ka mudaharaadaan waxa la yidhaahdo ciidamadiina xaggay joogaan, ciidamada Soomaaliya lagu diro Eritrea la geeyey, Muuse xidxidhay oo Muuse ka baqaya. Kuwa reer Xamarka waa loo ooyaa maalin walba Muqdisho islaamo ooyayaan aragnaa oo yidhahda carruurteyda naloo soo celiyo. Annaga 40 nin baa naga maqan oo reer waqooyiya oon anigu hebel iyo hebel u aqaano. Nimankaasaanu rabnaa kuwan xildhibaanadeenna matalaana, hal nin oo xildhibaano ka hadlay ma naqaano.
Somaliland horta Soomaaliya ka tirsan tahay, waa far ka mid a Soomaaliya. Si walba oo maaragtay mar walba ay damcaan inay u goostaanna maaragtay ma helayaan. Sababtu waxay tahay Soomaali dhan inay ugu codayso oo maaragtay madax bannaanidooda ugu codayso maahan, si kale kuma helayaan. Hadday bannaanka maraan oo duurarkaas ay ka raadsadaan maaragtay madax bannaani inaysa helayna aaminsanahay. Waana 30 sano oo lugooyo ah oo shacabka ay lugooyeen oo been la isu sheegayey. Waa walaalaheen, waa jecelnahay. Waxaa weeye weligoodna nagama go'ayaan, mana rabno inaa maaragtay ay naga go'aan, umana baanin. Waana arrin maaragtay ay shacabka madaxdooda ay semberi ay u samaynayaan ee dib u dhac iyo waxaana jirin oo malaawaala iyo maskaxa maaragtay been ah meelay ka keenay aysan jirin.
Somaliland dad Soomaaliyeed weeye, ayaguna waa og yihiin, ma garata? Soomaalina waa un Soomaali, laakiin Soomaalida hadda ii muuqataa inay ahaanay doonto Turkiyiintii, Kurdiyiintii Bariga Dhexe yaan u malaynhayaa, ma garata? Kurdiyiin afar dowladood bay kala raaceen, waana hal qoomiyad. Soomaaliyana way hagaagi weyday markii run loo rabo. Markay aakhirkana waxay ahaanaysaa haddaan sida lagu wada laga daynin. Wax badan baan isku darnay, 30 sano baa dalka Soomaaliya in la hagaajiyo dadka qaarna rabay, qaarna godku ku riday ku sii wadi. Marka Somaliland dad Soomaaliyeed weeye, yaan wakhtiga laga luminin, meel uma soconne. Waxaan qabaa Soomaalidan hadda joogta, haddeer Kenya waxay qaadatay Jubbaland bay qaadatay, gadaa fawdo ahayd, ayaguna ha raaceen, fawdada waa lagu lumaaye, ma garata?
100% waxaan bayeenaynaa walaalina Somaliland, ma fahmino? Inay goon isu taagdana waa waxa loo baahan yahay intii waddanka dhismay oo waddanka inta marka waddanka dhismay hadday rabta kusoo darsata haddana, laakiin baasaboor aqoonsi inay samaystaan jeclahay walaalihii Somaliland oo loo aqoonsiya inay samaystaan. Goon isu taagooda muxuma, laakiin baasaboor ha samaystaan oo ayaga meel walba u dhoofi karaan.
Dalal baa jira 200 iyo 100 sanoba u sabra baa jira, laakiinse waddada Somaliland ay haysaa maanta waxaa weeye waddadii ixtiraafka, waddadii ixtiraafka ayay haysaa. Madaxweynaha haddeerto loo magacaabay Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay haddii allaba kuu roon yahay, Somaliland waa dal tallaabsaday weeye, waa dal maanta lugooyo iyo haddii allaba kuu roon yahay hagardaamo u baahan maaha. Ee waxaanu u baahannahay haddaanu nahay dhallinyarada Muqdisho ku nool ama reer Somaliland ba, waxaanu leenahay Xasan Sheikhow, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga aad magacaab ra'iisul wasaarahaaguba waxaanu loo baahan yahay inaad nagala shaqaysaan ixtiraafka Somaliland. Marka Somaliland aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. 18-ka May waxaa weeye caalamka u riyaaqay.
Waan dhowahay, magacayga waa Shaafic Cali Axmed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland oo maanta ay ku beegan tahay 18-kii Mey, maalintaas oo ah maalintay xorriyadda qaateen. Run ahaantii waa maalin aad iyo aad ugu weyn shacabka reer Somaliland. Waan u hambalyeynaa meel kasta joogaan, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Run ahaantii lama aqoonsan, laakiin marka xorriyad laga hadlayo waxay u baahan tahay juhdi, dadaal iyo waxay u baahan tahay waqti dheer in lagu helo. Ciyaar ciyaar maahan xorriyad la helo. 30 sano waa waqti yar baan leeyahay, laakiin hadday 100 sano reer Somaliland ku qaadanayso inay xorriyad ku helaan, way ku qaadanaysaa. Waxaa 30 sano wax yar weeye. Run ahaantii way u dulqaadanayaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Shacabka Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaya munaasabadda 18-ka May, iyadoo deegaanada Somaliland guud ahaan ay ka socdaan dabaaldegyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.